Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo weer afka ku qaaday xubnaha beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga adkaaday gacankuhaynta gobolka Gedo, Janan iyo ciidankii taabacsanaa dowladda federaalk ee ku sugnaa Beled Xaawo oo ku biiray Jubbaland, ciidamada ammaanka magaalada Marka oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab oo miinooyin geliyay waddooyinka, Turkiga oo Muqdisho keenay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay dalkaasi, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo Eritrea ku eedeeyay inay dulaan ay ku qaaday Itoobiya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday magaalada Muqa ee dalka Yemen iyo Trump oo sheegay inuu jawaab adag uu siin doono Netanyahu. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday xubnaha beesha caalamka, isagoo sheegay in weli Soomaaliya loola dhaqmo sidii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka ka jirtay xilliyadii dowlad la-aanta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in beesha caalamka weli ay Soomaaliya u aragto dal aan awooddiisa buuxa xilligan gaarin, islamarkaana wuxuu tilmaamay inay tahay aragti u baahan in la bedelo nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya aysan aqbalin in weli loola dhaqmo sidii dowlad kumeel gaar ah.
Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee ku-meelgaarka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kali laanahay war systemka naga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysma, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan, qaar baa xafiisyadoodii weli dalkaan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqeynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas.
Markana taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, ayaa shaaka waxaa la sheegay inuu ku biiray maamulka Jubbaland kadib wadahadallo maalmahan ula lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Janan ayaa waxa uu saf uu geliyey ciidankii uu maamulayay ee dowladda federaalka, kuwaas oo ku sugnaa xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ciidanka ku wargeliyey inuu dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Jubbaland ay ogolaatay inay bixiso mushaarka ciidamada halkaasi ku sugan, kuwaasoo la sheegay in muddo aysan mushaar ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid loolanka siyaasadeed iyo mid amni ee ka taagan gobolka Gedo, iyadoo Janan oo muddooyinkii dambe ahaa shakhsi muhiim ah oo ay dowladda federaalka ku tiirsanayd marka laga hadlayo joogitaankiisa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu la hadlay ciidamadii uu hogaaminayay, isagoo u sheegay inay dowladda federaalka dayacaad weyn ay ku samaysay arrimaha Jubbaland. Janan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya inuu ku eedeeyey qaar ka mid ah saraakiisha amniga iyo madaxda dowladda federaalka in arrimaha dalka ay ka eegayaan oo keliya dana gaar iyo mid qabiileed.
Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddo dheer ay ka jirtay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, halkaasna dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Arrintan waxa ay ka dhigaysaa in Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay heleen taageero awood buuxda leh, islamarkaana hadda ay si toosa ula wareegeen gacan ku haynta gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey iyadoo muddooyinkii dambe dadaal xoogan waxay ku bixinaysay inay xoojiso joogitaankeeda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markana diyaarad militari oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Turkiga ayaa Muqdisho maanta waxay ku soo celisay cutub ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwaas oo soo dhammaystay tababar ciidan oo muddo ay ku qaadanayeen dalka Turkiga. Ciidamadan ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya kadib markii ay soo gabagabeeyeen tababarkii loogu talagalay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sare Saahid Jireere, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa qaybka iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo diradda lagu saarayo tayeenta iyo kor u qaadista awoodda ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Gorgor. Markana ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Kabtanlaas iyo Janaale, gaar ahaan tuulada Kibili ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa lagu fashiliyey qorshe ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in waxyeelo u geystaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa dilay laba maleeshiyaad oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka laba kalena ay nolosha ay ku qabteen. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay 8 miino iyo bistoolad, kuwaasoo la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen falal amni darro iyo weerar ka dhan ah shacabka magaaladaasi ku dhaqan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Sheekh, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida u dhacay howlgalka.
Hal mid ogaada marka, mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta wani rafaadnay, waanigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiinna joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambaynaysa. Hadda Shabaab waay, ma dagaalman, ma dagaalman, hadda ma nool dagaalan sharciyad hadda intaan kor tagno dhac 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 ku siinan ma hayno. Marka maadaama mar ay nool yihiin oy dhaawac ay garaafa qaban, in dowladda lagu wareejiyo. Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino. Nimankan khawaariij hortiin la taagan waa arkaysiin umalaynaa, laba meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer. Marka hal mid ogaada, marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta wani rafaadnay, waanigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiinna joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin.
Markana wararka dibadda. Ciidamada taageerada ka helaya dowladda Yemen ayaa sheegay in dagaalamayaasha Xuutiyiinta ay weerar ay ku qaadeen magaalada dekedda ee Muqa ee dalka Yemen. Bayaan lagu daabacay bogga ciidamada Yemen ee Bartaxa ayaa lagu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay gantaalo balaastikada ay ku rideen magaaladan oo ku taalla xeebta Badda Cas. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in weerarada lagu bartilmaameysaday goob iyo xarumo dhowr ah oo ku yaalla dekedda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.